Waxay leedahay waa gabar, waxay tiri aabahay waa dhintay, inta uusan dhiman waxaa jirtay xaas yar oo dhowr ilmaha oo ka dhintay. Aabahay aad buu u xumeeyey bay tiri hooyaday, Allaha u naxariisto. Waxaa kaloo jirtay bay leedahay hooyaday iyo xaaska aaba ka dhintay iskuma fiicna. Si kasta arrintu ahaatee sheekh, carruurtii aabahay ka dhintay ee agoonta ahaa waan masruufaa bil walba. Hooyaday aad bay uga xumaataa arrinkaas inaan masruufo carruurtaas iyo xaaskii aabahay uu ka dhintay. Mar walba waxay tidhahdaa ma tii baad masruufaysaa, tiisaan ogaa ii gashay, bay ku careytantaa. Sheekh, sidee baan hooyo u qanciyaa carruurtaas agoontaan masruufaa? Tafadal sheekh, baaraka allahu fiik.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Gaar ahaan haweenka la isla qabo had iyo jeer heshiiska ma dhexeeyo, waa dagaalamaan ama waxaa la yidhaha daraad, afka carabiga daraadna waa isdhibaan. In yaraa Ilaahay ka badbaadiya heshiis oo wanaagsan oo aada iyo qalbigooda waasac isu yahay, laakiin inta badan haddii laba boqood yihiin colaada ka dhexeysa ama saddexba. Marka aahaarteydii waayo waxa hadda adiga la tacaamuleyso raadkii ka dhashay isla guursiga aba isla guursaday hooyada iyo haweentaa kale oo hadda uu ka tegay oo eedada ah, aabaha xaaskiisii ah. Marka waxaa laga yaabaa uma aadan garsoorin, waxaa laga yaaba hadda hooyo waa aada u xumeeyey inaad laabo leedahay, laakiin adigu wax hoose kama warqabtid, ma aadan arrinta ma aadan baarin hoose ahaan uma aadan baarin. Waxaa dhici karto hooyada inay wax ku gardaran tahay, way laga yaabaa aabaha inuu gardarayna way dhici kartaa. Aabayaal wax dayaca way jiraan, hooyooyin aada u colaad badan oo marka uu guur labaad dhaco iyagana extreme oo dagaal galo oo waxba aan reebana ayaa jira iyagana. Marka adiga waxaa ma miisaami kartid waxaa ka dhexeeya aaba iyo hooyo, Ilaahay u daa insha Allahu tacaala. Taas marka waxaan dhihi lahaa hooyo inaad ku dhiiriso ood ku maaragtay booriso inay cafiso aaba maadaama uu dhintay, inay cafiso hooyo oo aad maaragtay kuwaaniso hooyo inay iska cafiso aaba wixii dhex marayba. Adduunku dadka waxbaa dhex mara, in la cafiyaana khayr badan. Wa an tacfu aqrabu litaqwa, cafinta ka khayr badan ayaa Alla kacabsiga u dhow Ilahay subxaana watacaala. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, cafiga qaadaa la yidhi. Marka cafiga hadi jeer xaggiisa xig, Ilahay waa cafuw, waxbuu cafiya Allah subxaana watacaala. Oo Ilahay markuu Abubakar ku yidhi wiilkii uu ahaa abtiga uu ahaa oo ka qayb qaatay Caaisha beentii laga sheegay ka qayb qaatay, uu ka dhaartay inuu gurigiisa dambe wax ka cuno, Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yuutuu ululqurba walyataama walmasaakiin. Yaysan dhaaranin dadka fadliga u saaxiibka ah, fadliga dadka u saaxiibka ah. Qofka hadii jeer wax cafiyo waa qof ahlufadli ah. Walaa dadka ahlufadliga yaysan ka dhaaranin inay wax siiyaan qofkii qaraabada ahaa. Aayadda aakhirkeeda waxaa la yidhi: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, adinkaba sooma jeclidin Ilahay inuu idin dhaafo hadaa wax ka gashaa. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, Ilahay inuu idin dhaafo sooma jeclidiin. Aayadda fiiri, adig Ilaahay rabbulcaalamiin wax ka gelaysa, marka wax in ugu dhaafo ma rabtid. Haddii qof walaalkaa wax kaa galay ama zawjkaadii aad isguursateen ood isjecleedeen mar oo ilmo isu dhasheen, haddii wax idinka idin dhex mareen ha iloobin, walaa tansawu alfadla baynakum. Meel kale Ilahay qur-aanka saasuu ku leeyahay, fadliga idinka dhexeeya ha isa iloobina. Marka ha iska cafiso iyada, khaasatan maadaama uu asaga aakharo uga horeeya, iyadiina ay adduunka joogto, inay iska cafiso ku yani aada iyo aada uga shaqee insha Allahu tacaala. Maxaa yeele maanta aakharu jifaa, yani iyadana adduunkay joogtaa weli waa ka dambaysa iyada. Marka iska cafisa insha Allahu tacaala, taa waa dhihi lahaa. Arrinkan agoonta, hawshan aada hayso agoonta ah waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Waa mar waa riximkaadiyo waa walaalaha aabaha dhalay. Marka labaad waa agoon. Agoonna waxa uu yihi nabiga: ana wakafil watiima kahatayn fi ljanna. Agoonka qofka kafaalo qaaday iyo aniga jannada waxaan ku nahay labadaa farood oo isku xiga, labadaa farood oo isku xigaan ku nahay. Waa labo maaragtay, waa ilmo yar yar ah, waa haween uu ka tegay maaragtay xaaska aabaha ah, Marka hawshaas aad qabanayso waa wax wanaagsan, insha Allah, kuna wado, ha ka joojinin. Ilahay khayra ku siiyo subxaana watacaala, waana ku liibaanaysa adduunya akhraba. Ama hooyo see loo qanciyaa oo looga raaligeliyaa inaan agoontaa wax la siiyo, walaalahay ah oo yar yarka ah waxba haysanin, anna aan maanta shaqaynayo oo dhaqaale aan haysto, inay ka xanaaqdo ay ka carooto ma aha. Laa yanbagii dalika, ma fiicna inay shayga maaragtay goynta inaad goysay ilmahaas waxba aadan siin waa dembi, waa macsiya, waa midda hooyo ay rabto. Marka laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, Ilaahay wax lagu caasinayo lagu adeeci maayo hooyo, taa laga yeeli maayo insha Allahu tacaala. Marka waxaad yeeshaa hooyo maaragtay see loo raaligelin karaa? Ku qanci hooyo shaygan waajib inuu yahay sharcan, Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu waajibo ilmaha waxsiintooda. Iyadana waa hooyadii ilmaha haysay, aabba waa tegey. Ku qanci saas insha Allah. Waa inayna ku qanacda iyada sharcan, waa inay ku qanacdaa sharcan diinta waxaa Ilahay raalli ka yahay subxana watacala inay ku qanacdaa insha Allahu tacala. Marka saasaan ku dhihi lahaa, Ilahayna subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Hooyadana insha Allah raalli ay kaa noqonaysaa. Wax raali Ilahay raalli ka yahay haddaad samayso, marka dambe Ilahay baa kaa raaligelina iyada lafteeda. Caraday caraysantahay adiga wax dhib oo kaa soo gaara ma jiro, leanna wax wanaagsan aad samaynaysaa oo ay taamta kafaalo qaaday oo dayacan oo halkaa daadsan oo aad kafaalo qaado, Ilahay raalli kaaga yahay. Yani haddii kugu caraysan tahay caradaas waxba dhibi mayso, adi waxba kaa dhibi mayso insha Allahu tacala. Insha Allah intaasaa kugula talin lahaa. Wabillahi tawfiiq, wbaaraka Allahu fiik.